Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid lagu daahfurayay Dahab Marina Estate oo ah guryo si casri ah loo dhisayo, kuwaas oo dhismahani la jaan qaadi doona dunida inteeda kale, waxaana dhismahani laga hirgelin doonaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha Marina Beach Estate, Liin Xasan Maxamed, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadashay.
Waxaa maanta farxad ah in aan goobjoog u wada ahaano, adinkana aa markhaati ka ahaataan daahfurka mashruuca Dahab Mariin. Dahab Mariin waa mashruuc weyn guriyeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5,000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago. Intaas kadib waxaa dadka madaxooda kusoo dhacaya mashruuca intuu ku yaala ama intee laga sameynaa. Mashruuca waxaa laga hirgelinaa waqooyiga Muqdisho, meel u jirto wax ka yar 5 kilomitir, kilomitir zero.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group ayaa sheegay in waqti dhow ay dhismahani ay ka hirgelin doonaan, isagoona sharaxaad ka bixiyay halka laga dhisayo iyo waxa ay ku doorteen.
Shirkadda Dahabshiil iyo Marina Estate waxaanu go'aansannay inaanu wax ka bedelno sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, oanu ku soo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hirgeli doonaa dhul xeebeed oo 1500 ilaa 1700 oo mitir badda ka haysta. Waad ogtihiin oo dunida waxaa guryuhu ku qaali kala qaalisan yihiin siday badda ugu kala dhow yihiin ama xeebaha u kala saaran yihiin. Marka halkaa waxaan u doorannay dhowr sababood. Waa marka koowaadee, waa meel bad intaa la eg leh oo magaalada 5 kilomitir u jirta. Positionkaa meelaan hayni ma jirto, magaalada Muqdisho kuma taallo. Dhul intaa la eg oo badda intaa ka haysta oo centerka 5 kilomitir u jira Muqdisho kuma yaallo. Taas waa qodobkaan u doorannay. Waxaanay markaa samaynaysaa magaalada inay bilicdeedii iyo qaab dhismeedkii wax loo dhisan jiray aanu wax ku soo kordhinno. Ilaahay idamkiina waa hirgelinaynaa.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Wasiirka Warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha.
Si weyn baan ugu faraxsanahay anigu inaan maanta halkan markhaati ka noqdo dadkii Soomaaliyeed oo isqaadqaatay oo magaalada meesha aan ku arkayno, anuu ma odhan karo waa aqalo gooniya, waa magaalo dhane halkan ka dhisaya. Ganacsatada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ahaanna maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Waa jawi kaleynu joognaa oo runtii ka duwan shirarkeennii, jawi yididiilo iyo qurux iyo rajo iyo maalgashi iyo indhadaraandar ayaynu joognaa. Waxaan ku hambalyeynayaa, ku ammaanayaa shirkadda Dahabshiil iyo partnerskeeda ay wada shaqeeyaan ee ganacsatada ah, Marina Dahab Marina, aad baan u hambalyeynayaa.
Shirkadaheenna iyo baanankeenna isku dayay inay dalkan maalgeliyaan iyo ganacsatada fikirka ula yimaado mar walba iyo waxa la qabanayo iskaashigeenna, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaas markaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxdii mas-uuliyiinta dowladda waa nala joogaan, khaasatan wasiirka maaliyadda waa nala joogaa. Wasiir, waxaan rabaa si gaara inaan ku iraahdo adigii duqa magaalada iskaashanayo, Dalkan wuxuu u baahan yahay in la maalgashiga in la garab galo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in bilicda caasimadda uu wax badan ku soo kordhin doono dhismahani.
Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadanna, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelin ay ku socoto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gabagabadii munaasabadani ka hadlay, waxa uuna ku dhawaaqay in dhismahani si rasmi ah uu u daahfuray.
Waan u hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marine. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inteenna u baahataana diyaar baanu u nahay, tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsanno oo aad maaragtay wax jabanoo dee mushaharka iyaga qaadi karaya ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan inaydun annagana nagaga iibisaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambeyn wakhtigaa ina gaadaya aan ku soo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.